Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan uga tegayaa laakiin Nolosha qurbuhu quruxba malahi.
Dood wadaagana wuu sii socon doonaa.
Armaa shukriye.
Beledweyne qabana.
Caasimadayda ay hadaalin, daruur baa soo hilaaci, gubaa kuu di'ina deeqa, kuwii ku dushaashalaayi dushaada inbaa ka ooyi. Caasimadayda ay dareen midkii ku danayni jiray dalxiiskiisa.
Adaa awoode.
Oryaahi.
Dalkaygo isfahansi dadkii kayo itoba ruxumana bado adduunkii kale waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, meel kastaa dunida iyo daafiyada ka joogtaan, waxaa idigu salaameynaa salaam diinta Islaamka. Qof kasta miqaamkiisa iyo boosasha ku fadhiyaan ku salaamayaa. Salaamullah. Channelka aa fadhino, kanaalka caawa kasoo muuqanayno, waa abwaanadeena, waa walaasheen qiimaha badan, waa abwaanad Shukri. Idiga hor dhici maayo, bal abwaanada hawada.
Waxa la Hayo iyo waxa la soo wado. Anigu dee horta martida inaan soo dhaweey waa soo dhawaaday, kabacdi hadlaya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Deeqsi. Waxaana sharaf ii ah, karaamo iyo inaan kasoo muuqdo markii ugu horreysay janaalka walaasheen, waanadeena, gabar qiimo iyo qaay agteena ku leh. Soo dhow caaw waa isaynaa aniga iyo abwaanada.
Anigu waa idin soo Dhaweynayaa. Magaaladii baa layga saaray, gurigayga iga qaadan rabtiinay. Horta waxaan leeyahay abwaan Naasir Wacane iyo mulaxanka Deeqsi, soo dhawaada labadiinaba mar labaad iyo
Aniga iga reeb, aniga iga reeb. Anigu waa horaan la xamsamin jiray. Waxa ugu dambeysay heesaan samey, waxa ugu dambeysay dawey dawey dawo caafimaad anaa sameeyey.
So marka hadda waxaa weeyaan mataqaanaa, caawa waxaan ka hadlaynaa dood wadaag yar, mana yaro, uu culus yahay.
Maanta Aan kafta baa intaas waxba ma sameyn, ah.
Weligaana waxna ha sameynina dee, qofkani mogta marmar uu dooro uur laka Ayaa loo
All right. Haye, caawa maxaa dhahay? Caawa maxay yahay?
Barnaamijka ka hadlayna caawa waxaa weeyaan qosqosol ma ahan, qaraaxa ma ahan, kaftan ma ahan, challenge ma ahan, maanse lama duubooyo, laakiin waxaan ka hadlaynaa marxaladda uu dalkeena ku sugan yahay.
Soomaaliya.
Ha, iyo weliba caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Soomaaliya oo dhan maahan, gobolada lama qabaan.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane, calankana salaam Soomaaliya.
Ha noolaa.
Wadankeeni.
Wadankeena, wadankeena.
Mustaqbalka keliya iyo rajada keliya aan leenahay waa Soomaaliya hagaagta oo dowlad noqota. Okay, waxa ka cusub xiisado iyo magaranaysaa barnaamijyo cusub. Waxaa beri la filayaa mudaaraadkii weynaa ee maalmahan ba hawshiisu ay social media aad ku haysatay ama la filayaba.
Iyo murugo.
Beri marka maxaa dhici karaa? Bal horta horta abwaanada horta abwaanada, ani personal ahaantayda, haddaan saddex noqdo qof oo Soomaaliya nahay, aniga shakhsi ahaan nin Soomaaliyeed ba ahay, laakiin dee anu reer Muqdisho, macnaha weligay Muqdisho ma arag aniga.
Waxaan hurdi laanahay oo caawa 8 sac fiideo u
Haddaa hadda fiiriso profile pictureka ama profile accountiga Facebook oo kale, waxaa igu qoran inaan Muqdisho ku dhasho oo kale.
Leef Muqdisho, Soomaaliya, Banaadir anaa arkayaba.
Anigu waxaana dadka Muqdishaawiga ah, anoon weligan ayagoo anoon weligay arag haddana dee Dee waxaan ogahay hadday Muqdisho wax noqotona inaan wax noqonayo, haddaysan wax noqon Muqdisho inaan weligay haddaan jiro inaan weligayba dee magaranaysa aan waxba noqonayn baan ogahay.
Qalbiga ka jeceshahay. Weligaaba jiri
Muqdisho waa madaxdii iyo waa indheheeni. Marka adigu laakiin si gaara kuu taabanaysayo, dee waxaa tahay gabar reer Muqdisho ah oo Muqdisho ku dhalatay oo magaranaysaa deegaankeedii.
Ee hadda maanta Dadkeedii iyo hooyadeed ehelkeedii.
Horta balay dareen bal Dareenkaaga caawo inuu dhib ka dhaco magaaladii, dareenkaaga ah bal maxaa bilowda?
Dee magaalada Muqdisho ku nool Horta waxaan dhihi karaa masiibo iyo mucjiso weyn waaye in hadda waqti xaadirkan gadaal loo laabto ee madfac la isku afaysto ee anaa taliya, anaa kaa weynay, anaa kaa shidan lays yiraaho lama filayo, laakiin waxaa la filaya maslaxada dalka iyo dadka in laga taliyo.
Sax.
Soo dhawo, Naasir.
Naasirow.
Inuu hadli doonaa.
Aad baan u dhawahay, aad baan u dhawahay.
Naasir waa dadka qaban qaabay. Haddaan la kafto horta, Naasir inuu yahay moota qabanqaabinay mudaaraadka oo mucaarad.
Mudaharaadka Xamar ka dhaca wallahi.
Dadka Muqdisho ka qabanqaabinaya macnaha dadka Nairobi ka qabanqaabinaya oo lacagaha bixinaya, aniga xitaa way invite garay, lacag ii sheeg, lacag ii sheeg.
Inay beer
Ninkan dhib badan waay, nin mucaarad waay.
Aad wiilka ayaa ku kabaartaa.
Ma ninkan mucaarad waay, nin dhib badan waay. Oga waa hada mucaarad.
Taas horta taas
Mucaaradnimada waa sax, soo mog.
Way fiican tahay, laakiin mucaaradka maaha inuu gurigiisa dumiyo.
Ma horta taasaa uga gudbaynaa waxay kaftanaa. Horta kolley anigu haddaa caawa shucuurteeda soo jeediyo, aad baan xanaaqsanahay, ma laga sheekeyn karaa caawa shucuurteeda.
Xanaaq baa kaa muuqda.
Wax maba cunin ba caawa. Saacadda horta xilliga tahay hadda waa ilaa intee 1dii habeenimo, afkaa wax ma saarin. Way xaaladda kusoo cusboonaatay caasimadda Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya. Aad baa u xumaaday oo dee wax aad aan u fiicnayn oo dad aqooniyiin ah oo yacni.
Waddanka wax badan ka soo maray, wax badanna ka ah, inay mudaharaad iyo yani xaalado kale u jeestaan waa waxaan aada uga xumaaday, aad baan u cambaareynayaa. Waxaana leeyahay Soomaaliyey, maanta halkaas ma garanaysaa, ma habboon, laga laabtaan leeyahay. Maanta dee yacni waddan shisheeye lagu noolaado sharaf maa, waddankeena wax noo dhaama ma lahan. Maanta gumaad iyo foodo iyo dhibna waa soo aragnay Soomaaliya.
Abwaan Naasirow, horta soo dhow. Anigu dabcan kuma soo dhaweynayo abwaanada channelkan aan commentary kusoo dhaweynaysa, laakiin horta maxaa adig kula tahay berrito inay
Yani maxaa dhici karaa is leedahay hadda?
Waxay dhici kartaa horta og, laakiin bal adi fikir ahaantaada maxaa is dhihi kartaa berri, maadaama dadkii mudaharaadkana dowladda aysan hadda aysan ogolaynin oo ay ka hor imaatay, dhahday sharci aysan banayn oo aysan magaranaysaa dadkii magaranaysaa hormuudka u ahaa mudaharaadkan, midowga musharaxiintan aybay taagan yihiin annaga ayaa mas-uuliyadda ka qaadayno, oo xitaa waxaa dhacday in jiraan jeneraalo diyaar ku ah meeshaas oo kale oo meesha xarunta beri ka dhacayaan oo kale oo dhahay waxaan sugaynaa ammaanka dadka mudaharaadayaasha, ayagoon weliba ka amar qaadanayn dowladda. Marka ishorimaadyo noocee ma la filan karaa inay dowladda iyo dadkan garanaysaa ay isku beri isku horimaad ka yimaadeen oo meeshaas wax ka dhacay? Ma kula tahay adiga, maxay niyad kula?
Dabcan way ila tahay in iska horimaadyo Haddaa la kala horta iska horimaadyo aad inay ka imaanayaan.
Haddaan la kala roonaan.
So haddii dadkii aqoonta lahaa, xilalka soo qabtay, generaalada ahaa, madaxweyneyaasha soo noqday, ee ra'yi ahaantooda iyo mowqifkoodu yahay inay mudaharaadyo bilaabaan, way ila tahay dharbaaxsho inay ku dhacayso. Wiilasha Gorgor waa ka filanaya iyo Haram Cad inay dharbaaxsho ku dhuftaan ciyaalkaas, ma fahanti?
Pa pa baa ka filaysaa.
Wallahi waa ila tahay, waa ila May.
Yani dhufta wax tana nooguma jirto.
Laakiin
May, wiilashaan Gorgor horta anigu waa aqaanaa oo Waa wiilalan aad u daawaday dhisanadooda iyo wiilashan Haram Cad.
Wiilka Gorgor fiiri, salaamu calaykum.
Waxaan ka baqayaa Dagaallo aan dhiig ku daadan inay sameeyaan baa ka baqayaa, ay qabtaan nolosha ku dilaan.
Marka midaan ka hadlayna taas. Midaan ka hadlayno ano aan ka digina waa taasa in ma garanaysaa Uu iska horimaad yimaado, dad cid ay dad ugu jirto malaha.
magaalada dhib ka dhaco.
May, laakiin Sax.
Musharaxiintan uguma jirto. Horta musharaxiintu, dadka Soomaalida waxaa rabaa inaan la wadaago, dadka musharaxiinta ah iyo dowladdu waxay isku haystaan horta kursi waay.
Taasaa been ahayn, good.
Shacabka waxaan rabaa inay intaa fahmaan danta meeshaan laisku hirdinayo. Waxaa le meel meesha laba dibi meesha isku dagaalaan baa cawska ka fiican baa
Sax.
Cawsku dadku Soomaaliya shacabku inuusan noqon baan rabaa aniga marka. Musharaxiintan, midowga musharaxiintu, gooliska ay leeyihiin meesha u socdaan waa kursiga inay qabtaan, ay qof kamid u qabto.
Madaxweynaha sidaas oo
Farmaajo iyo tiimkiisuna waxay luuqa difaaca ugu jiraan meeshaan inay kursiga ilaashadaan.
Ugu kursigaas dartiis wey.
Sax, may.
Aduu marka shacabow ha ku dhex dhiban.
May, ani fikrad ahaantayda haddaan soo jeediyo, horta dee qof walba maanta bini-aadanka qof buu taageero u yahay. Horta ani dowladda Soomaaliya waxqabadkeeda waa ku raacsanahay.
Shakhsi ahaanta.
Haa, musharaxiintan marka la eegana, si haddii loo eego, nin siyaasadiisa iyo dadnimadiisa iyo mowqifkiisa aan taageersanahay, lajan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jira, ma fahanti?
Aada weyn, aada weyn.
Oo dee dadnimadaas iyo
Sharaf iyo ciise, sharaf iyo ciise. Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya.
Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya aad baa u taageersanahay. Lajan waaye, ma fahanti? Laakiinse dee aniga niyahow dagaaladan ishorimaadka iyo waxyaalahan dhacaya, ma garanaysaa, dee waxay ila tahay waxaan berri dhacaya wax dowladda Soomaaliya dee yani ay ku talagashay, ma garanaysaa, in shacabka ay ku madhaan meesha bay ila tahay. So dadkan musharaxiinta iyo dadkii xilka soo qabtay waxaa gubaya doorashada waqtigeeda iyo timekeeda inaysan ku dhicin. Taasna waxaa anagoo dhan aada uga wada xunnahay, aadna u cambaaranayn.
Because waxayna timekooda ku dhacaan ama soo noqo ama tag. Laakiin doorasho dhacdo.
Maanta haddii Soomaaliya
Maanta haddaad ahaan lahayd, haddaad ahaan lahayd maanta taliyaha ciidanka booliska, I mean taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Muqdisho aad joogi lahayd,
Maxaa qaban lahaa?
Tillaabada maxay noqon lahayd?
Waa isruqseen lahaa. Maxaa qaban lahaa? Waa isruqseen lahaa. Xaaladdu waa adagtahay wallah. Wiilal baa arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaalinaya iyo waddanka. Anu waaba carari lahaaba, Kenyada hadda aan joogaa iska soo dhiibi lahaaba waddanka. Wallahi waddanka wax la geli kara.
Macnaha waddanka ma difaaciyeen.
Wallahi maxaan difaacaa waddanka? Waddanka lajan rijaal baa waddanka galaynayo. Ninka ana Cabdishakuur ilaahay oo naga dejiye maaha, ma garanaysaa? Oo yacni naga sasaba ma ahan, ummadaasoo la hadasha maaha, ma garanaysaa? Anu nin dee xoog wax laga hayn kara, ma garanaysaa? Ila ma aha. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay iyo dadka Soomaaliya Muqdishada jooga, waa in dadka ganacsatada, wadaadada, culimada, waa dadka berri ka maalin marka qaxu dhaco waxa idiga liita ma laha in aad ka hadashaan waayo. Dadka hantiilayaasha, ganacsatalayaasha, dadka wadaadada, culimada, masaajidada keliya inaad masaajidada ku koobnaataan maaha, ma fahanti?
Shacabka naftigiisa magaalada
Waa in aad ka hadashaan xaaladan, dhexdhexaadisaan, ma fahanti? Oo dadka la kala hadashaan, la kala dejisaan. Ta kaletana shacabka Muqdisho waxaa leeyahay berrita Ilaahay baa leedihiin oo idiga qabo.
Midda kale waxaa caawa laga sheegay in magaaladii Muqdisho meeqa degmo horta Muqdisho kooban?
Wallahi 16 degmaamee.
17 laga
17 degmo.
17 miyaa laga dhigay?
Caawa waxaa laga sheegay
18 may tahay, 17 may leeyahay.
War la calaa shaydaa ku yaal, war la calaa shaydaa ku yaal.
Okay, 18-ka degmo Muqdisho Caawa xalay 8 inay maqan tahay la sheegay.
Taas waa
Niman baa la goostay.
Waa maqan tahayba anigu.
Niman baa la goostay taliyaha oo gelikii dambe isbedelay.
Taas
Go'day nima taliyaal waa maqlay.
Waxaa maqli jiray ciyaaryahankaas saacadii ugu dambeeyey Manchester yuu jala saxiixa maqli jiray.
Wani inaadan ani kaftan may War kaftan baa moodayay.
Nimankaa bay dilaan.
Niman saraakiil ah oo goostay baa jira.
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya ka tirsan miyaa jira oo goostay?
Moogta khaladka adaa isku abilamay ku soco.
War listen, niman saraakiilaa jira oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa oo gisaamkii dambe isbedelay miyaa jira?
Caadi iyo buuseen maxaa jiro?
Anaga kuu sheegay dee, saacadii ugu dambeeyey.
Naga daaya War ka qaxa waddanka naga daaya mar. Waxa wax loogu talagalay. Waxa wadda saraakiil miyaa isbedelay ciidamada nabad iyo nolol ah?
Ha ha oo la goostay, degmooyin bay la maqan yihiin caawa.
Waa saraakiil haddana dowladda.
Sida warka nagu soo gaaray, sida warka nagu soo gaaray.
Idinka wax ma hubtiin.
We are not sure, we are not sure. Sida warka nagu soo gaaray.
Mideeda kale fiiri.
Waa si hadalka u dhigay.
Horta waxa meesha ka socda nin walba
Waxaa kaloo la sheegayaa inuu ninka odaga ahaa oo indha cadda ahaa oo caawa uu la wareegay, magaranaysaa, Daljirka Dahsoon, magaranaysaa, halkaas caawa inuu asaga iyo ciidamadu saa u soconay, saa u soconay, gaaf wareegay arkay. Wuxuuna sheegay inuu sugi doono berri ammaanka dadka way magaranaysaa day ammaanka dadka.
Ah, waa runtii. Runtii wey.
Dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeestay, wuxuuna dhahay waxaan berri sugayaa, uu dhahay ammaanka dowladda.
Marka meesha khatarta anugu aan ka fekeraya halkaasa, beri dharbaaxan ka baqan inay dhacdo.
May dhirbaxa.
Dharbaaxa hadday dhacdana ummadda Soomaaliyeed naguma jirto, caalamna naguma jirto, dowladna naguma jirto, shacabna naguma jirto.
May hadda May horta may horta haddaa wax yar kaftano. Haddaa wax yar
Hal eray mid ku darsadaa.
Ah, nagu darso.
Aniga dowladda Soomaaliyeed wixii meesha ka dhaca dhan qaladka aydan saaraya. Of course ninkan mucaaradka dan uu leeyahay. Dantuu leeyahay waxaa waaye kursi oo kugula tartama adaa fadhidid, soo ma?
Sax.
Magaalada beri qoriga ka dhaco ama cunuga ku dhinto ama duqda ku dhaawacmato, madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyadda qaada.
Sababta mucaaradka cunuga iyo maamada mucaaradka soo kaxeeyay.
Of course, wuxuu qaadaya, Asalaamu calaykum, ha soo kaxeeyaan. Mucaaradka way garan waayeen in dadkoodii iyo dalkooda badbaadiyaan, soo maaha?
Madaxweyne.
Waa mucaarad meel kasto, wadan kasto ka hadda joogto mucaarad uu leeyahay. Asoo la dibadbaxayo ayadoo xabad lagu riday maaragtay.
May.
Qofka waa free, xorriyaduu leeyahay. Farmaajo ha dhacmuu ku dhacaya asaga?
Waa may.
Sooma ma noqonayso, soo maahan? Madaxweynaha mas-uul qaadayo.
Yani aad May, shukri, shukri, hadalkaaga aad baa usoo dhaweeyey.
Qofka meesha ku dhaawacmay.
Maya.
Madaxweyne Sax.
Asagaa mas-uul ee mogtahay. Nimankan maadaama ay asaga kasoo horjeedaan, xornimo ha siiyo.
Sax. Sax.
Iskool bulisiya beri waa free.
Waa
Hala dibad baxo ha yidhaaho, xabadiisii wixiisana gadaal halo.
Ma ama hadda mar dhowtaan leefkan uga hadlayay shukuri.
Okay.
Mar dhowtaan leefka uga hadlay maqalsaa malanaya qofku siisa Soomaaliga oo muwaadinka oo Muqdisho jooga, firi, qofka muwaadinka oo Muqdisho jooga hadduu xaq ka maqan yahay oo asagu ahaantiisa u arko inuu xaq ka maqan yahay oo ma garanaysaa uu arko waxaan inay wax ka maqan yihiin, ama dowladda xaggeeda Farmaajo ha ka haysto ama
Ha raadsado. Ha raadsado.
Ha, yes.
xukuumadda ha ka haysto.
Yani qofka wax ka tabaya ha caddeeyo, qofka uu caddayn karo.
Ama ha u arkaba dowladdu inay tahay dowlad macnaha aan ku fashilantay wixii loo idmaday.
Wixii loo dirsaday.
Adigu wax walba ha reason garay, sabab kasta ha raaco. Hadduu yahay qofku muwaadinka Muqdisho jooga qof sababayn kara sababta u mudaharaadi karo oo raba haya reasonki haya, anaaba hata kusii dhahaya beri subax madaxtooy hor istaaga ha mudaharad, xaq uu leeyahay. Fikirka kala duwanaanshaha iyo qofku inuu xuquuqdiisa ka hadlo waa sharciyan, waa dastuuriyan, waana wax la ogol yahay.
Waana inuu qofku dareenkiisa muujiyo jira waay.
Laakiin Laakiin meesha taalla waxay tahay haddii aysan adiga kaa dhalanay ee aad u samaynaysid because of others, dad kale darto hadda u samaynaysid, Walaale, meesha u socotidna ma taqaanid, waxaad kaa maqana ma garanaysid macnaha.
Jooji.
Midaasaa muhiima.
Joojina. Joojina.
Shacabka Soomaaliyeed hadday ayagu ka timaado xitaa waddooyinka xirayaan, dee xaq buu leeyihin shacabku.
Dhegeyso.
Laakiin ka waran haddii dhagta wax lagu soo lasoo baxan lahaa, ka waran?
Dhegeysa, hadda isbuucii hore dibad waxaa jira mogta idinka Muqdisho. Xabadaa lagu shubay shacabki. Waxaa nimankan meesha kasoo kiciyey waxaa la yidhi mukulaamina kala joogto maciil waxay leedahay run ha laysku sheego. Marka si kale loo hadalka loo dhigo, wax la siyaasaday iyadoo siyaasad tahay ee haddana sheekada qaldan tahay. Wiiga hore waxaa jiray bulsho isku soo baxday, ciidanka Farmaajo xabaday ku shubeen, dadka waa kala eryeen. Hadday xurnimo sii lahaayeen siyaasi maanta waxaa la dhihi lahaa wuu qaldan yahay, laakiin shacabka shalay meesha laga kala eriyey siyaasiga wuxuu taagan yahay ammaankiisa sugan.
Hata fiiri.
Xurnimo ugu dibad baxay.
Okay, alright, aan kaa saxa meesha.
Haye.
Mudaharaad horta inuu yahay mudaharaad sharci ka horta mudaharaad ma jiro.
Mudaaharaad sharci mama jire.
Mudaharaad.
Because qof ma oo yani muxaafada dowladda ma mudaaharaado.
No. Fiiri meeshan tusaalahan oo kale, adoo hadda intaad soo kacdo meel walba joog caalamka, intaad soo kacdo, malaayiin qof soo kacdo, aad taayiro gub iyo inaad destruction samayso, dad burburinayso, gaariyatooyana wadda xirayso, dowladdu tear gas bay ku imaanaysaa, indhaha kaa tuuraysaa. Caalamku saa waaye macnaha mudaharaadku.
Hadda
Laakiin hadda Hadda
Hadda caalamka gaasaa la isku shubaa, qof baa
Listen,
maya, kan hadda Kan hadda waa dastuuri, macnaha waa mudaharaad nabadeed, sida hadalka u dhigeen, mudaharaad nabadeed.
Sug bal horta ha dhamaystay. Yani oo wixii dadka ka maqan yahay laga hadlay.
Mudaharaad peaceful oo nabadeed yaa banaanya laftirkiisu. Dowladdu macnaha wad haddayba dowlad jirtaba meesha ka jirto, ma jirto dowlad dadkeeda mudaharaadyan ayagu iska maqan. Waxaas constitution meesha ka jira moogta. Ma jirto dowlad shacabkeedina mudaharaadayo ayaduna ay jiifto, ma jirto.
Macnaha waxaan ka wadaa dadku hadalkooda xorriyatul qowlka waa la ogolyahay oo waa sharciya qofku inuu mudaharaado, laakiin ka waran hataa adigu inta soo kacdo aad burburinayso dhismihii dowladda, aad burburinayso waxyaalihii laisla lahaa, public property dalka haddaa burburinayso, ka waran?
Dowladdu
Waa lagu qabanaya, waa lagu xiraya, waa khaldanta, waa khaldanta.
In la xiro waa qofka saama.
Haa.
Laakiin in bulsho meel ku dibadbaxaysa xabad lagu shubo, ha dhinta wixii dhima kara la yidhaha, qalad wey. Dadkan dadka dadaa dhalo dameerka duurka daaqaa Sida dad disha qalad waa.
Xaqiiq waxa Maya, totally.
Hadda waa joogtaa Kenya, markii la dibad baxtay gaasaa la tuuro, qof la dilo, xabad u dhinta.
May hadda Abwaan Shukri, adi haddaan su-aal ku weydiiyo, shucuurtaada horta caawa aad lama soo koobi kara, aad bay u kacsan tahay.
Kabsa, aniga saliidii wallahi bilbeen midaada kale saddex
Oo yani anaa kula joogo Ma- Ma waa ogahay, ma waa ogahay, ma waa ogahay.
Degmadaada caawa la haystaa, taliya goon jiiraan.
Waxaan ku yiri hooyadii magaalada ka bax.
Sax.
Meesha dadka dibadbaxa aadayeen, anugu waxaan dad ku lahaa magaalada, waxaa iri tuulo iyo baadiye iska xaadirsa.
Sax. May hadda shucuurtaada adiga haddaan su-aal ku weydiiyo, may hadda adiga shucuurtaada haddaan su-aal ku weydiiyo, aadna kasoo jeedid magaala madaxda caasimada Soomaaliya Muqdisho aad kasoo jeedid, shucuur ahaantaada iyo dareenkaaga maxay kula tahay madaxweynaha waddanka haysta, madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, in uu In uu yacni tanaasuli doono oo xaalad amni oo si shacabka Soomaaliyeed u badbaadaan ugana badbaadaan xasuuq iyo rafaad, maxay kula tahay adiga dareenkaaga, abwaane?
Bal hal dardaaran sii dowladda Soomaaliya.
Horta muhiim inuu tanaasulada intaa ku jirto.
Sax.
Haddii meesha laysku qabsaday biri dadku baaba'aan, dowladna ma sii jirayso, musharaxna ma jiraayo. Ayaga naftirkooda dhammaantood labada dhinacba ya danta ugu jirto inay meeshaa nabad ku dhammaato. Ama dibadbaxa la iska daayo ama dagaalka u Farmaajo joojiyo.
Sax. Marka adiga
Tan labaad oo kale ku darsanaya waxay tahay, madaxweyne asaa kasbasha leh, dadkaaga kasbo, xoog wax laguma keeno. Xeelada wax hagto. Dunida hadda jirto, cunug 5 jirka hadda la dhalayo haddaad dishid caawa, caawa dhan garaac, wax maqli maayo.
Yani adigu waxaa taa leedahay yani waxaa leedahay adigu baryaa wax keenta.
Anigu waxaan leeyahay- Laakiin xoog wax laguma keeno.
Waxay kula tahay Yani waxay adigu kula tahay inuu madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo kursigan dowladda Soomaaliya uu xoog ku haysto, saas adigu kula tahay dareen ahaantaada?
Xoog.
Okay, su-aasha.
Sax.
Because xilkiisa wuu dhamaaday.
Abwaanada.
Dowladaha ka horreeyay.
Abwaanada.
Sax.
Abwaanada hadalkeed, hadalka afka ka soo baxaan raba inaan wax yar comment ka bixiyo. Waxaa tiri aniga hadda familkii maraan u sheego, waxaan ku dhahay weli sii qax meesha.
Magaalada ka qax.
Ha, xaaladdu waxay noqon kartaa.
Ilaah og.
Okay, xiriirka adiga, wax xiriir oo adiga hadda mucaaradkaa la dhexeeya Soomaaliya ma noo sheegi kartaa?
Aniga maanta Shukri ahaan qof maanta aan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ha noqdo musharaxa kusoo baxaysa.
Hal qof hal qof oo musharaxiinta ka mid ah. Waa xiriir leeyahay ma jiraa?
Ma jiro.
Okay, hal qof oo maanta Shukri ahaan marka Ilahay ka baqaysadee hadduu guuleysto madaxweyne noqdo, ay isdhahayso ama maal ama nolol ama wax kaa maqan aad ka helaysaa intaa u tagto, ma jiraa?
Muhiim horta waxay tahay ninkii maslaxada dalka iyo ku jirto.
Maya Waxaan ka ahayn dee waa ree hebel.
Alla og. Maya, anu reer hebel kama hadlayo.
Maya, lacalan ka hadlaya.
Weligeena kama
Laakiin ma jirtaa horta adiga shaqs baasan ahaan wax gaara ku anfac ma jirtaa?
Anu inta hadda maanta taaganba kolley waxaan taaganaya ninka hooyada aamuso.
Xitaa ku dar Ku hay 4 sana haye ku dar xitaa.
Maba maya, mid cusub oo hadda kadib imaanayo.
Maya, maya, maya.
Wiilal yaroo dhalinyaraha tartamayaan arkaya sida Jibriil Ibraahim Cabdulle, Cabdinaasir maa la dhahaa, Dhaktar Cabdinaasir ee xabi waxaa kuu dhaca Dhaktar Cabdinaasir oo kale, waan soo dhaweynayaa, laakiin anuu nin wadanka 4 sano kasoo shaqaynaya dib ha usoo laabto mabalihiba.
Maya, laabashaba ka hadli maayo. Adigu marka maxaa ugu sabraysaa meeshan dagaal ka socda dhow soo kursigaa maaha? Maxaa u aqbalaysa adiga marka inaad fududayso inaad barakacdo, lagu barakaciyo? Maxaa u ogolaanaysaa in adiga lagu dhibaateeyo? Maxaa kuu diiday adigu totally ilaa awood naqsho? Adigu ma codayna samay ma mana codaynayso, qof hadda codaynaya ma tiid, sababta siyaasadda influence kuma le, qof dhalinyara baa tahay wadankii, waxaa laga yaabaa inaad dee nin nolosha u maxaa adiga maxaa u aqbalaysa in lagu dhibaateeyo because of sababa dad kala wataan? Maxaa kuu keeni karaa?
Waxaa keeni
Maxaa kuu diiday inaad dhahdo siyaasad soo maaha, siyaasad soo maaha, ku kala baxa siyaasadda?
Salaamu calaykum abu.
Macnaha markaan saa ku leeyahay waxaan ku weydiinaya shacab ahaan baan weydiinaya.
May waa ku fahansanaya shacab ula jeeda. Aniga xataa ma jeedid.
Maxay tahay qofka shacabka, maxay tahay aniga danta ii keeni kara qof siyaasi inuu ama inuu isku duleeyo ama darti u qaxo ama darti u dhibaateeyo, asagoo aan ogahay hadduu xitaa berid meesha la wareego inuusan asalaamu calaykum iga qaadin ama is aqoon?
Shacabka Soomaaliyeed
Waa maxay marka nafteeda anu maxaa hoos Haye.
Hadda Deeqsi, wax yar ma hadli karaa?
Haye.
Bulshada Soomaaliyeed horta aqoon ma wada lahan. Dadka intay qaxeen oo wadamo kala tageen, nabadda iyo dowladnimada waxay tahay ma garan. Anu hadda maanta waxaa aqaanaa dowladnimada waxay tahay. Anaa heer hebele, anuu adeerkaya ma dhahaayi, laakiin waxaan leeyahay maslaxada Ilaaha haay. Sidan shalaba ugu ducaynaya Muqdisho, maansada ugu ducaynayay, aan maantana ugu ducaynaya. Ilaahay dalaalo khayr qabta miday ku nasato Allah u keeno. Qof maslaxa u raba Xamar ma joogo. Kan hadda kursiga ku jiraan maslaxadeeda rabin, kuwa hadda meesha iskuol buluusiya inta taga beri inay dibadbaxa dhigaan maslaxa ma rabaan. Nin walba wuxuu rabaa kursigaas.
This is personal interest waa dana shakhsiyad waa.
So Xalka marka waxaa weeye Kaliya inay shacabka intay israacaan, nabadgelyadoodii danahooda ka hadlaan. Ayaga shacabka ayaga wax bedeli karo. Walow shacabka ay weli dibadda intay wada tageen Anoo kale qaxooti noqotid 10 sano adoo hooyada arkin oo dalkii u baahan, haddana aad ka cabsanaysid, markaasoo kale waa u baahan tahay ninkii markaa yimaado inaad garab qabatid. Madaxweyne markaa yimaado shaqaysid.
Marka adiga Abwaanad, maasada aad ku ammaanaysay dowladda Soomaaliya ama gobolada Soomaaliya dhulka Soomaaliya may Gobolada Soomaaliya iyo deegaanada Soomaaliya maasooyin badan aad ku ammaanto.
Ani dowladda Soomaaliya ma ammaanaynin. Waa jirtaa hadda kahor berigaan amaanay, laakiin hadda maya.
Waa arkay baraha bulshada, baraha bulshada waa ka arkay.
Hadda kahor
Laakiin hadda Inaan maansa mucaarada soo saara ma ka cabsanaya.
Marka hal iyo labo wax ma ku tuuri kartaa halkaa? Hadda wax ma ku tuuri kartaa maasooyinka aad deegaanadaada ku ammaanaysay?
Dowladda abwaane, dowladda inta iska dhaaftay hadda, bal haddaa abwaana tahay, waxaan soo gaaraa umal hadda guntiga gabagabadii dabcan programka.
Aada
Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay, marka laguma fogaado, ma garad, waa la taataabto, waa laga cararaa, boodha boodha laga qabsaa.
Taasaa
Saliidda.
Boodha laga walaa Haddii kale waa waalanaysaa, boodha boodha laga qabsaa big.
Saliidda. Haddaan moodaya inaan xaar joogo.
Ma garad. Marka intaan Intaan isfiirin, ma garanaysaa?
Dareenkaaga. Sax, ma intaa la isdagaalam, anna nin mucaaradaan ahay oo ina Cabdishakuur baa taageero oo ahay.
Ah, ninkaan mucaarad. Ana waxaan ahay, ana waxaan dhexdhexaad ahay.
Dagaalantu bilaabay, sax.
Ana dhexdhexaad ahay oo siyaasadda anigu xagga iyo xagga midna ma ihi.
Ani adiga isku mid aan anigu waxaan taaganahay maslaxada Ilaahay yaqaan.
War ma tiida dhegeyso, hadda adigu hadda aad ku haysa adiga waddanka waa la qabsaday.
Hadda waa la qabsaday, maxay tahay? Anigu hadda fiiri kuwa meesha dibadbaxa dhigaya.
Mucaarad baa tahay. Xagga mucaaradka u badan tahay.
Salaamu calaykum. Kuwa dibadbaxa dhigayana ma taageersan, laakiin anigu meeshaas dembiga ka dhaca ma dowladda Soomaaliya saaraya because mucaaradka dowlad ma aha, soo ma ogid?
Okay, ka gudub, gudub. All right.
Ciidan ma haysto gooniye. Waxay usoo jeesteen waddanka asagu.
Okay, waa ogfahansana dowladda accountability waa Isla xisaabtan ma jirto.
Yes. Haa, ayadaa lala xisaabtamaya sanadkan waxay ku
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Waxaan live ka nahay oo halkaan toos nooga daawanaysaan, weliba live ma ahan, halkaan aynu videoga aan ka duubaynaa.
Videoga aan ka duubaynaa. YouTube channelkayga Abwaanad Shukri.
Waa YouTube channelka Abwaanad Shukri. Bar channelkan waa Waa channelkan, waa channel walaahi wax walba uu bulshada dhan taabanaya.
Maasaa barateena caawa dagaal wada.
Waa channel siyaasadeed, waa channel, ma garanaysaa, ee jacayl, waa channel abwaan, waa channel suugaaneed, Waa channel aan la yaabnay, anaaba la yaabay tan iyo maantaan daawanay, ma garad.
Maansooyin, jacayl. Challenge, wax kasta.
Caawa anaa soo cararay big laba gaari baan soo raacay, bando waa jira, jag waa imaaday, ma garad.
8 saac.
Abwaanaduna dee heesa ay leedahay hadda waa soo mus sheegna heesaha hadda lasoo wada heesaha.
May, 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 wax lama sii sheego baryaha hadda jiro.
Insha Allah, Heesa ay leedahay oo fanaaniin waaweyn qaadaysaan reer Nairobina waa way soo socdaan, dabkay soo saaran yihiin, insha Allah. Bal sheegareeya dadka xigmadda leh, Soomaali Maxamed, dadka xigmadda iyo caqliga iyo aqoonta iyo wacyigelinta leh waa u gembisaan, waa inaan arkaa aniga maga.
Dareenkiina iyo shucuurtiinana commentigaan sugaynaa, dhiirigelin bay noo tahay.
Insha Allah.
Na taabanaysa alnas muujiyo asxaabta qiimaha ee qaayaha leh.
Soo qaado.
Okay, Bahasha rooti galahay.
Ku xiran.
Aniguna waxaan taaganahay caasimadayda ay dareen duurkaan heehaabayaa, xiisaha igu soo duxaaya, haraadkaa iiga daran boggaan kugu daabacaa, haddana kaa daali maayo, ducada kaa dhaafi maayo, dalaalo allaa baxshay, allow nabad kugu deeq. Caasimadayda ay dareen inbaa dana gaara eegto, inbaa dabin kuu maleego, inbaa dacar kuu walaaqo, inbaa dila maatadaada inaad dunta raaxa moodo, xumaha sii daba ordaayo si ay u helaan dantooda. Dalaalo allaa baxshay, allow nabad kugu deeq. Caasimadayda ay hadumin dushiya saarnow hawada sidii dayaxii hilaac, ma dego calankaaga wacan, danaystana libin ma helo, ducada rabbiyow ajiib, dalaalo allaa baxshay, allow nabad kuugu deeq. Caasimadayda ay hadaalin, daruur baa soo hilaaci, gubaa kuu di'ina deeqa, kuwii ku dushaashalaayi dushaada inbaa ka ooyi. Caasimadayda ay dareen midkii ku danayni jiray dalxiiskiisaa bilaaban, dabayshiyo cimiladaada ayuu abidkii dul joogin, dalxiiska magaaladaada Afgooyuu soo dawaafi, duleedkii ceel cirfiid dhirtii isdidow dhex jiifan, Dayniile agaarihiisa doogiyo ubaxyada jacaylka ayuu ku dabiibi ruuxda, jasiiro dareen la'aan ayuu ku dekayni maalmo, dabeeshii xeebta Liido markuu daalu imaani, duruufta naq baa bedeli, daalkana farxad baa ku xigi, dalaalo Allah hayee, allow nabad kugu deeq.
Aamiin.
Amiin, amiin, alla yacizak.
Anna haleesaa kaga tagayaa oo dareenka Soomaaliya ka hadlaysa.
Alla yacizak.
Walaa ooyina ahaas ciil caawa.
Ebo waaxido adaa awoode, arwaaxi dalkaygo isfahansi dadkii kayoitoba ruxumanabado adduunkii kale waa naeeganaya, qabyaalad kiciso ibtiila kicise. Ibtilana hesho qabyaalad kicise, waryaahe waryaahe waryaa. Soomaaliya nabad baa laga rabaa, ma fahantay?
Insha Allah.
Intaasaa kaga tegaya asxaabta qiimaha.
Ilaahayda Wax saanka roon iyo nabad waarto Allaha keeno.
Kii noo imaado annaga waa waxaan leenahay ninka bartaa aroos muxuu isku yahay?
Weli waxaan ku daraya.
Reer camalka waxay yidhahdeen ninka bartaa aroos muxuu isku yahay adeerka anu marka ninka
Caawa mid baaba ilaa su'aala caawa.
Anna waxaan uga Anna waxaan uga tagaya.
Haye, uga tagaya, okay.
Okay, ugu dambeynaya.
May su'aala caawa ka hadlaan rabay.
Haye.
Deeqsi, adi shucuurtaada maxay kula tahay? Balse yaa jeclaan lahayd, Deeqsiyo?
Hadda barnaamij ka baxan.
May nin abwaana tahay horta. Horta may nin abwaana tahay horta. Fiiri, ra'yi ahaantaada adi su'aalaha may su'aalaha dhowr mar baad igu mudday, waa kuu jeeday. Ra'yi ahaantaada iyay kula tahay maanta dowladda Soomaaliya kursiga inuu qabto oo 4 sanoo dambe noo sii haya, insha
Yaa jeceshahay.
Okay, baatu samey videoga.
Insha Allah.
Because of mataqanaa hadda waa xira barnaamijka, waa xirna insha Allah.
Okay.
Baatu waan uga hadlayaa shucuurtayda ku aadan abwaankeyga.
hadlaynaa, yacni taageero.
Abwaankeyga waa ka qabtiraya insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan uga tegayaa laakiin Nolosha qurbuhu quruxba malahi
Dood wadaagana wuu sii socon doonaa. Uryaay,
armaan shukriye.
Beledweyne qabana.
Nolosha qurbuhu quruxba malahi armaan qalanjo Kii qabana.
Armalay walo.
Waxba ka dhacay.
Aad baa Meeshaana dee dad culus baa isku imaada ilmaha reyaal uga caliya.
Waa la isku arkay caawa.
Dadka dood wadaaga waa sii soconayaa, commentiga noogu soo qora.
Fiiriya. Baatu waan sameynayna insha Allah.
Ra'yigiina idinka.
Weliba ka siyaasad ka sameyn mayno, laakiin programka qurux baan baatu waan sameynayna hadda kadib insha Allah.
Insha
Inaa meeshaan ugu aragtaan waa laga yaabaa.
Siyaasadda naftirkeeda ninka taageerta ka hadlaysa ku taageero.
Meel laakiin isbedel aragno dee ilmaha reyaal isbedel aragno dee.
Shacabka soo badinaynaa, insha Allah. Walaa
Hamiin baa la joogaa xilliga hadda aan joogno 8 saac bay kusoo dhowdahay, dartiina waxu duubaynaa.
Yaana lagu ceebeen, yaana lagu ceebeen.
Meesha isbedel aan ka arag aan soo noqono dee, aan soo laabano.
Yaana lagu ceebeen.